Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Ayuha alaxiba, khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay waa ciwaanka mu'tamarkeenna in sha Allahu tacaala asbuuca dambe, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna nabad gaadhsiiyo, oo ah kunuu cala alkhayri acwaana, isu kaalmaysta khayrka Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba ayuha alaxiba, islaamkeennu wuxuu booriyey tacaawunka in khayrka laysu kaalmaysto iyo biriga iyo wanaagga. Wuxuu isla markaana inaga reebay xumaanta in gacan la isku siiyo, wuu reebay. Haddaba waxaad dareemaysaa inaan baahi badan u qabno inaan khayrka isku kaalmaysanno xilligan maanta la joogo oo khayrku yaraanayo oo sharta iyo inta amraysana ay badan yihiin. Dadka ee islaamka iyo wanaagga iyo khayrka dadka ugu kaalmeeyaana ay yar yihiin. Wakhtigan la joogo waa arrin loo baahan yahay runtii in wax badan laga hadlo oo lagu celceliyo ilaa dadka muslimiintii ay isu kaalmaystaan ee khayrka Ilaahay. Culimmada qaar baa waxay ku qeexeen fawaa'idda iyo ghaayaha iyo yoolka ka imaanaya haddii la istacaawuno, waxa weeyaan in dadku aaraadoodu iyo afkaartoodu isu soo dhowaato. Ayib, Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. War isku kaalmaysta wanaagga iyo khayrka, ha isku kaalmaysanina xumaanta. Culimmada aayaddaa fasirtay qaar ka mida haddaan soo qaadno si kooban, Asheekh Cabdiraxmaan Asicdi raximahullah ayaa ku fasiray kalaam nafiisoo aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaa weeye alityaan bikulli khaslatin min khasaali alkhayr alma'muuri bificliha, waa in lala yimaado arrin kasta oo ah arrimaha la amray in la sameeyo. Waa in alimtinaac can kulli khaslatin min khasaal ashar alma'muuri bitarkiha, iyo in laga tago arrin kasta oo ah arrimaha iyadana la amray in laga tago. Kadib baa sheekhu wuxuu daba dhigay hadal uu leeyahay faina alcabda ma'muurun bificliha binafsihi wa bimucaawanati gayrihi calayha min almuslimiin. Qof walba marka oo muslim ah waxaa waajib ku ah inuu tacaawunka dadka muslimiinta iyo la shaqayntooda uu isagu naf ahaantiisa ka shaqeeyo, iyo inuu dadka kale naftooda u kaalmaysto siduu khayrkaa looga shaqayn lahaa oy dadku isu kaalmaystaan. Kadalika ayuha alaxiba, alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna raximahullah ayaa la weydiiyey tafsiirka aayaddan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wuxuu ku fasiray afar kelimo. Waxaa weeye buuri aayaddu waxa ay ka hadlayso an tacmala bihi, qof walbow an tacmala bihi, inaad ku camal fashood adigu ku dhaqanto, wa an tadcuwa ilayhi, inaad dadka kalena ugu yeedho tacaawunka iyo waxwada qabsiga, wa an tuciina fiihi, inaad shaygaa ugu kaalmayso, wa an tadulla calayhi, iyo inaad tusiso khayrka dadka adag naftaadu inaad tusiso. Saasuu ku fasiray. Imaamu Qurtubi raximahullah ayaa isaguna tafsiirka aayaddaa ku fasiray oo yidhi aayaddu waxay amraysaa alamru lijamiici alkhalqi biاltacaawuni cala albiri waataqwa. Dadka oo dhan waxaa la amrayaa inay tacaawunaan oy wax ku wada qabsadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa isu kaalmaystaan cala albiri waataqwa iyo khayrka inay isu kaalmaystaan. Ayib, waxuu tafsiirka ku sii tilmaamay Imaamu Qurtubi inay tahay liyucin bacdukum bacdaa, dadka inay waajib ku tahay qaarkood qaarka kale inuu gacan ku siiyo oo laysku kaalmeeyo khayrka, in laysku boorriyo oo dadku ay boorriyaan khayrkaa, in laysku gacan siiyo, in xumaantana la isaga digo oo laga imtinaaco, qofku uu ka joogo xumaanta uu ka istaago. Ibnulqayim raximahullah.
Baa isaguna sidaasoo kale ku fasiray, yidhi dadka waxaa ku waajiba dhammaantood, lijamiici alkhalqi, ummadda Ilaahay oo dhan, inay la yimaadaan shayga masaalixdoodu ay ku jirto, maslaxatuhum, masaalix alcibaad fii macaashihim wa macaadihim. Aayaddan wuxuu yidhi waxaa ku sugan lijamiici alkhalqi, dadka oo dhanna waxaa ugu sugan maslaxada ummadda ayaa ku jira adduun iyo aakhara. Ayib, wuxuu yidhi inta u dhaxaysa dadka dhexdooda, dadka binu aadamka dhexdiisa tacaawun baa la amray, iyo iyaga iyo Allah subxaana wa tacaala inta u dhaxaysa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah, waxaa waajib ku ah qofka in uu dadka ku gacan siiyo oo ay wanaagga iyo naseexada wanaagsan isku kaalmaystaan, mucaashara iyo mucaawana iskula dhaqmaan, waxa Allah subxaana wa tacaala raalligelinaya iyo Allah subxaana wa tacaala daacadiisa, taasoo ah ghaayaha sacaadada iyaguna ay ka helayaan fi daarayn, sacaadadooda adduun iyo falaaxooda, liibaantooda adduun iyo aakharaba ay ku jirto. Haddaba ayuha alaxiba, qof walbo waxaad ogaataa, waxaa la yidhaahdaa alinsaanu daciifun biwasfihi mufrada wa qawiyun biwasfihi ow biijtimaacihi maca alaakhariin. Qof walba dadka insaanka binu aadamka ah markaad fiiriso, qof waliba keli ahaantiisa waa daciif, waxna ma qaban kartid. Sida aabbihii miithaalka ugu soo qaaday wiilashiisa ee tusaale markuu tusinayey, ee intuu ul soo qaaday uu yidhi mid walbo ama ula badan oo la isku xiray uu yidhi jebiya, oo mid walba ha jebiyo ulahaa tirada badan oo jebin waayey, laakiin markay kulligood isu wada tageen waa jebinayaan. Sidaasay mucaawanada dadku hadday isu tagaan ayay xoog u yeeshaan. Alinsaan qawiyun biijtimaacihi maca alaakhariin. Dadka kale markaad la kulanto xoog baad yeelanaysaa. Masaajidkan aan ku jirno iyo guryahan hal nin ma dhisin, dad badan baa dhisay oo isu tegay. Gurigan iyo bildinkan marka la dhisaya hal injineer ma dhisin, boqolaal baa la dhistay oo nin waliba qayb u qaabilsanaa. Marka dadka muslimiinta inay mucaawamada ka dhaxayso oy gacan isku siiyaan baa loo baahan yahay. Tacaawunku, ayuha alaxiba, wuxuu noqdaa qaybo badan oo kala duwan. Fii majaali dacwa, dacwada Allah subxaana wa tacaala in gacan la isku siiyo, nusra ee gargaarka iyo dacwada iyo umuurteeda in gacan la isku siiyo. Ayib, waa arrin lagama maarmaana. Ayib, cilmiga xitaa barashadiisii ayaad arkaysaa in gacan laysku siiyaa inay tahay lagama maarmaan. Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu, xadiiskii saxiixa markii uu ka warramayey isaga iyo ninkii jaarka ay ahayna dariska ahaayeen inuu midkoodba tanaawub ay samayn jireen, midkoodba maalin buu bixi jiray, waxaa la aadi jiray rasuulka ayaa loo tegi jiray, meel yaro fog bay degganaayeen. Kadib baa qofkaasi soo dhegaysan jiray wixii cilmigu maanta soo bartay buu kii kale caawo u keeni jiray, isaguna berri buu bixi jiray. Ma ujeedaa? Xataa fii majaali dacwa iyo fii majaali tacliim waalab ee cilmiga barashadiisiibaa u baahan gacan in laga geysto oo dadku iska tacaawumaan. Kadalika fii majaali alcibaadaat baa u baahan naftiisa in gacan laysku siiyo. Cibaadada markaad hadda leedahay qof waan seexanayaa ii kici saacaddu markay intaa gaadho ama salaadda ii kici, waxaad u jeeddaa inay tahay tacaawun. Dadkii salafka ahaa waxaa la wariyaa in ay jireen guryaha qaar habeenka saddex qaybood u qaybsada, oo saddex qaybood markay u qaybiyaan uluthba qof baa soo jeedaya oo salaad tukan jiray. Wuxuu leeyahay ulu afartaas saac baan seexanayaa, labaa seexanaysa, mid baa soo jeedaya oo salaadda tukanaya, kadibna wuu kicinayaa labadii, kii mid kaluu kicinaya, kaasna afartiisii saac markuu dhammaysto kii kaluu kicinaya. Tanaawub baa lagu gelaya, cibaadadii baa gacan laysku siinaya. Ibnulqayim raximahullah yaa hadal aad u qiimo badan wuxuu soo guuriyaa, xitaa iska dhaaf salaadda aan tukanayna ajirkeedii, bal u fiirso qof walbow ajirka. Rasuulku wuxuu ka warramay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi salaadda qofku keligii uu tukado Iyo salaada uu jamaacada la tukado inay tan jamaacadu ka fadli badan tahay bi25 daraja ow bi27 daraja, 25 darajo ayay dheer tahay midda dadka aad la tukataa. Marka dadku waa maxay? Intifaac iyo nacfi inay tacaawunkii u yeeshay adii naftaadii, ummaddii kalena wuu u yeeshay. Qof walba qofka kale hadduusan ijtimaaca salaadda ugu imaanin, kana ajir ma helen, kana ajir ma helen. Waxaa miaalkaagaba filanba salaadan jamaacada in maanta tukanayno, salaada kale wayba ansaxaysaaye, tan jamaacada keligaa inaadan, waxaan jeedaa jumcada, salaadda jumcada inaadanba keligaa tukan karayn, oo salaadda jumcada aadan keligaa tukan karin ilaa aad ka hesho dad kula tukada. Waxaad dareemaysaa ahmiyadda ay tacaawunku ay leeyihiin, dadku inay istacaawumaan. Culimmadu way isku khilaafsan yihiin meeqa qof baa ugu yar. Saddex qof haddaad tihiin jumcada ma tukan kartaan? 10 ma la tukan karaa? 40 ma la tukan karaa? Waa aqwaal mukhtalifa. Waraajixu wallahu aclam inay yahay saddex qof hadday is helaan oo inay salaadda jumcada tukan karaan. Laakiin su-aashu hal haddaad tahay inaad tukan karayn, tacaawunku waxaad ujeedaa meeshuu galay, xitaa cibaadadaadiibuu galay. Waxaa tacaawunka, ayuha alaxiba, fi majaal iqaamat alanshita, anshitada masaajiddu ay samaynayaan iyo nacfiga ummadda kale xitaa wax loo qabanayo, inay xitaa dadku gacan ay isku siiyaan waa arrin lagama maarmaan. Waxaa la yidhaha far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa jira hadda mu'tamaraad baan qabannaa, muxaadaraad baa la sameeyaa, mashaariic kalea masaajidda ka socota oo bulshada loo hayaa. Qof keligii wax qaban karaa ma jiro. Qof isaga dhan maaragtay wax walba waan daadshayihi ma jiro. Qof keligii sheekhulkullihi ma jiro. Qof keligii injineerhi ma jiro. Qof keligii aqoon-yahani ma jiro. Dadku yatacaawan bacduhum bacda. Markuu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Bal u fiirsa mithaalka uu keenay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'min kale sida dhistaas uu yahay, yashuddu bacduhu bacdan, waa adkaynaya, shabaka bayna asaabici, faraha ayuu sidaa isku yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Inay dadku sidaa isugu baahan yihiin, sidaa in la isugu xidhnaado ayaa loo baahan yahay, oo sida aan dadku kala fakanin, oo qofkii dheeraynaya ama khaldama ama inxiraafa lala taliyo oo laga celiyo wanaagu. Markuu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, unsur akhaaka daaliman ow madluuma, macnaheedu maxay tahay? Unsur akhaaka daaliman ow madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay, u gargaar hadduu madluum yahay oo isaga laga gardaran yahayna u gargaar. Waa sidee? Waagii hore jaahiliyiintu waxay u fahamsanaayeen walaalkaa mar walba garab istaag, xitaa hadduu ummadda isagu dhacayo garab istaag, gacan ku sii. Laakiin macnahaas islaamkaa beddelay oo takhyiir jadri ah ku sameeyey oo rasuulkaa fasiray salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markii asxaabtu weydiiyeen, yaa rasuul Allah, hadduu madluum yahay waaban garanay sida lagu gargaari, hadduu daalim yahay sidaan ugu gargaarnaa? Gacanta ka qabo walaalkaasoo daalim ah, ummadda isagaa dulminaya, gacanta ka qabo. Fa hada nasru, gargaarkiisu waa sida. Isagaa la dulminayaa sooma, waa laga gardaran yahay, garab istaag, ka dhic cidda gardaran. Fa hada nasr, gargaarkiisu saasuu noqonaya. Marka ayuha alaxiba, waxaa loo baahan yahay marka qofka saasoo kale khaldan ama dheeraynaya ama inxiraafku ku dhacay in la celiyo, la radiyo, la joojiyo, xaqa loo sheego. Qofka gaabinaya ee tasaaqudku ku dhacay, almutasaaqituuna cala ariiq, dadka waddada ka dhacay oo dacwada ka dhacay oo diinta ka sii dhacaya, in lasoo kor loo soo qaado. Hakada dadka wax yaqaano, aqoon-yahanka iyo professionaalku, nin walba wuxuu yaqaano ummadda haga faa'iideeyo. Sida asbuucii hore ka dhacday masaajidka qaybtiisa dambe oo kale, walaalihii Ilaahay khayr ha siiyo ee dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta loo wax bartay, cilmiga dhakhtarnimada wax ka bartay, mashruuc fiican bay ku soo bandhigeen. Keligoodna ma ahayne, dad badan oo mutacaawin oo qofba meel uu ummadda iyo bulshada thaqra uu joogo uu ka anfacayay ahayn. Mashruuc aad u wanaagsan oo dad badan ay ka qayb qaateen, rag iyo dumarbaba, masaajidka ka dhacay maalin dhowe. Waa wax loo baahan yahay. Dadka haddaad wax taqaano usoo kordhi, keen adugu Hala fadhina aqoontaada meel. Cilmiga diinta haddaad taqaano, ku faa'iidee. Haddii aad cilmiga dunyawiga taqaano laga faa'iidaysan karo, u keen ummadda. Ayib, markii intaasoo kale ay kulmaan, bulshadaada u imow, ha ka carari. Dadka waxaa lagu yaqaanaa aqoon-yahanada iyo markay professional wax bartaan waxay degaan magaalada koonaheeda kale. Wuxuu ka carari dadkan oo dhan uu ka carara. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo meel waxaan deganahay village oo fog baan deganahay, ilmahaygii halkaasaan anugu u carara, waxaan ma dhex deganaan karuu leeyahay. Waa takabur iyo isla weynaan bay noqonaysaa. Dadkan dadkaagii wey, u imow, soo dhex deg iyaga, u imow, waxaad u faa'iidayn karta u sheeg. Ayuha alaxiba, waxaa la rabaa marka bulshada iyo mujtamacu inay sidaa isugu xidhnaadaan. In sha Allahu tacaala asbuuca dambe waxay noo jiri doonaa mu'tamar ay ku marti qaadan yihiin culimo badan, culimada magaaladeenna iyo culimada steydyada kale inooga imaan doona. Intuba insha Allahu tacaala way ka qayb geli doonaan. Duruus baa jiri doonta salaada subax la bixin doono dadka kas intay culimmadu inala joogaan insha Allahu tacaala. Muxaadaraad kala duwan baa jiri doona dadka muslimiinta loogu sheegayo ee waxaa anfacaya fii masaalici, fii macaashim wa macaadim, adduunkooda iyo aakhiradoodaba insha Allahu tacaala. Ha laga soo qayb galo. Aan noqonno qof ka qayb gala oo dhegaysta khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala lagaaga soo shaqeeyey, culimo dibadda lagaaga keenay, qof ka shaqeeya, wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka dhallinyarta, dad ka shaqeeya oo hawshaa qabta, parking kuwa ka shaqayn lahaa, kuwa hawsha nidaamka iyo kala habaynta ka shaqayn lahaa, daycare-ka kuwa ka shaqayn lahaa, dadkaasoo dhan inay iswada takaatuf uu dhaco, gacmaha la iswada qabsada insha Allahu tacaala. Taasaa waxay noogu soo bixi camal wanaagsan insha Allahu tacaala. Ajirkaaga waxaad ku leedahay Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala ayaad ku leedahay fii miisaani xasanaatika uu kuu gelin doonaa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Hal maalintaasaanad insha Allahu tacaala yaad u aayi doontaa ood ka faa'iidaysan doontaa insha Allahu tacaala. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.